Maamulka dowladda hoose degmada Wajaale oo deeq kuraasa kala wareegay hay-adda World Vision. Maamulka iyo bulshada degmada Moqori ee gobolka Hiiraan ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiiyey Cismaan oo dhowaan fashiliyey qarax ay kooxda Al-Shabaab la damacsanayd inay bulshada ku dhibaatayso. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Hargeysa ka daafurtay tababar ku saabsan qorshaha tallaalka dabaysha wareegiisii labaad. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawata ay kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Aan ku bilaaba ee maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale oo deeq kuraasaa kala wareegay hay-adda World Vision.
Baahideedii la buuxiyo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda alaabtan keentay, World Vision ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Gabiley iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Wajaale oo iyaguna qayb ka ahaa inay gudbiyaan baahida taallay dugsigan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Wajaale oo isaguna lafdhabar u ahaa in qayla waacidkeene uu gaadhsiiyo codkayaga meel dheer iyo baahida meesha taallay. Wax kale ku dari maayo, wax kalena odhan maayo, laakiin mahadnaq waxaan u celinayaa ciddii waxaa noo keentay iyo ciddii ka qayb qaadatay guud ahaantood.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa hay-adda World Vision oo noo keentay kuraasi iyo miisas baahi weyn loo qabay oo shan fasala, baahidaasoo run ahaantii aan aad ugu faraxnay. Aniga ka guddoomiye waxbarasho degmo ahaan aan aad ugu farxiyey, dhammaantayaba nooga farxisay, ardayduna ay ku farxi doonaan. Dhammaantaya waan mahad celinaynaa, waxaanan u baryaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dadaalka badan inoo soo galeen.
Hore Ilaahay waa mahad leh. Waxaynu halkan uga mahad celinaynaa hay-adda World Vision oo baaqii ka yimiday bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta degmada iyo gobolkaba ee ku wajahnaa baahida weyna taalla dugsiga Xasan Cawke ka soo jawaabay, oo qalabaynta shan fasal markii ay arkeen baahida dugsiga taallo ah inay ardaydu ay bilaa kuraas yihiin oo ay muddo hore ugu dambaysay qalabayntu, inay shan fasal ka soo jawaabeen qalabeyntooda, wax aad iyo aad u weyna. Waxaan leenahay hay-adda oo horena shaqooyin badan uga waday degmadii gobolkaba, maantana baahidan weyn ka soo jawaabtay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hawl badan baa inoo taallaa degmada Wajaale, hadday tahay waxbarashadii iyo caafimaadka iyo dhammaan arrimaha bulshada. Waxaan leenahay hawshaa waxaynu ka gudbi karnaa inagoo qacmaha isku haysana oo marba baahida taalla inoo ka jawaabaynaa. Waxay inoogu xigi doonaa haddii la dhahdo kule.
Aad baan runtii aan uga mahad celinaynaa. Waxbarashadu runtii waa arrimaha asaasiga ah, waa baahiyaha asaasiga ah ee loo baahan yahay. Dhowaanna unbay ahayd markii runtii waxbarashada asaasiga ah ee primary schoolska lagu soo wareejiyey degmooyinka, saddex degmo oo dalka ka mid ah. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa naga go-an runtii ka golo deegaan ahaan sidii loo tayin lahaa waxbarashada ubadkeenna hoose dhexe, iyadoo runtii maamulada kala duwan ee degmooyinkan aan la kaashanayno in hawshaa dhan looga soo wada jeesto.
Maanta waa maalin weyn oo hay-adda World Vision aanu kala wareegayno oo ay nagu wareejinayaan qalab dhan 200 oo misform oo lagu qalabayn doono shan fasal oo ka mida dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke. Arrintan oo ay ka dambaysay dadaal aanu samaynay oo qayb muhiima ama udubdhexaad ay ka ahaayeen guddoomiyeyaasha waxbarashada heer degmo iyo heer gobol, xildhibaanada barbarkayga taagan iyo annaga oo maamulkiiya, baahidii iskuulka taallay ee koowaad oo aanu u gudbinnay hay-adda World Vision in ay si dhaqsa ah oo deg deg ah uga soo jawaabaan oo aanay ku qaadan 2 wiig gudahood. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Arrintaasi waxay keentay in hay-addii ay soo dhowaysay baahidii dhabta ahayd.
Maamulka iyo bulshada degmada Moqori ee gobolka Hiiraan ayaa deeq lacageed guddoonsiiyey Cismaan oo dhowaan fashiliyey qaraxay kooxda Al-Shabaab la damacsanayd inay ku waxyeelaysa bulshada.
Dhooy oo ah ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay in qaraxii ay u soo dhiibeen nimankii sharwadayaasha ahay soo dhiibeen, ninkii maxay ahaaday sheegay oo kashifay oo ummad badan oo runtii ama aad u wanaagsan ama mas-uuliyiin ah lagu halaagi rabay. Maadaama ay noocaas dhacday, runtii bulshada qaybaheeda kala gedisan ee Moqokori Degmada Moqokori iyo kuwa bannaanka jiraahayba runtii aad iyo aad ayay ugu hambalyeeyeen, ay uguna duceeyeen runtii arrintaa, maadaama ay nooc uguna farxeen, maadaama ay noocaasay dhacday. Waxaan go'aansannay in aan, maxay ahayd, walaalkeen aan u raadinno wixii uu muxuu ahaay, maxay ahaaday, oo wax weyn aan ahayn oo wax yar ah. Runtii taliyaha qaybtooda 20aad Faarax ayaan la hadlay. Faarax runtii waa iga aqbalay, qorigaas ayuu dhiibay sidaa maal dhowta aad arkayseen, qorigaasna naftiisa uu ku difaacanayay. Sidoo kaleeto dad ka tirsan degmada Moqokori ee qurbaha jooga ayaan haddana la hadlay. Lacag yar oo runtii aad u yar ayaa haddeer soo gaartay. Lacag badan oo kaleeto dad badan isku qoreenna waa dhiman tahay. Maadaama marka ay lacagtu iska dhib badan tahay, waxaa iska go'aansadeen markaa lacagtii yartaa in ku wareejiyo walaalkeen haddii la hadmo. Lacagtaasina waa lacag $400 ah waaye. Maxaan rabaa marka, maadaama guddoomiyihii gobol, guddoomiyihii ee degmada Moqokori Xasan Barre uu ila joogo, in aan lacagtaas insha Allah aan ku wada wareejinno walaalkeen Cismaan Indhoy, aan ku wareejinno, oo aan ahayn runtii wax u qalma aysan ahayn, laakiin ay tahay sharaftii iyo wanaaggii uu sameeyey abaalmarinteeda ay tahay.
Ninkaani horna dadnimadiisa nin oo mukamil aheeday, haddaana dadnimo weynuu sameeyey. Ilaahay casa wajallahayna dadka afka laguma dila, Ilaaha wax dila, Ilaaha wax dila. Cismaan aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, walaalkayna naga mid ahow ahaa. Waxyaabahaasi haddii waa baahan yahay ama baahidan oon oo dadkan ku laayahay wateen mahane, wax diina nimankaasu ma wadanin. Asaguna wuxuu ogaaday nin caqli badan oo ahaa inayna diin wadan. Beri ka maalinna waxay uu sameeyaa beri ka maalin ina hurin. Aada u mahadsan yahay Sheekh Cabdi lacagta uu ka soo qaaday qolooyinkaas. Anuguna Cismaanaan ku wareejinayaa. Waa lacagtaas 400-a. Soo dhowaada walaal Cismaan, hoo gacantaada midigta. Waa mahadsan tahay. Waa taas. Marka intaas inaad markhaati noqotaan, annaguna berri ka siiyo fagaarahaas waaye.
Raggii gartay inay galabta xoogaa yar oo abaalmarina siiyaan Mujaahid Cismaan Indhooy, Mujaahid Cismaan Indhooy, kadib markuu fashiliyey qaraxii qolada arxalnaawayaasha ahi ay rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka iyo deegaanka, asigoo markaas ay lahaayeen ninka jiilaal baa haya ama daruuf baa haysatee amaad uga faa'iidaysatiin.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Hargeysa ka daafurtay tababar ku saabsan qorshaha tallaalka dabaysha wareegiisii labaad.
Tababarkan 3 cisho ayaynu halkan joogi doonaa. Waxaanaynu qaban doonaa hawl ka mid oo nagu cusbayna hawlihii awalba aynu qaban jirnay, oo ah inaynu qorsheyno wareegga labaad tallaalka booliyada iyo wixii la halmaala, inaynu halkan 3 cisho ku gorfayno qorshe cad oo aynu ku tababarno dadkii hawsha fulinayay service delivery-ga na aynu ku gaadhsiino inaan halkaas kugu nimaadno. Kolleyba hawl waynu qabanaa inta badanse marka innaga guud ahaanba Soomaalida la eego xagga qorshaha plan-ka, in plan la dejiyo oo plan-kaa lagu socdo, kaasaad moodaa inuu muxuu ahaye heer kasta aynu lahaano ama meel sare aynu joogna ama meel hoose aynu joognay, kaasaa inagu adag. Laakiin shaqo aynu ku daalo waynu qabanaa oo aan habeen iyo maalin laga dhisan. Hawshaasina midho dhal noqon mayso haddii aan marka hore qorshe la hufay oo laga soo shaqeeyey aan silsiladda ka soo bilaabata centralka ilamaa iyo halka laga fulinayo fieldka qofka fulinaya aanay isku xidhnayn oo wax marka habaysan aan ahayn.
Waxaanina wax cusub maaha, waa waxaynu qaban jirnay, laakiin waxaa la rabaa idinkoo ah RMC, DSMC, RBO, DPO, tiimkii oo dhan inay idin wada qabsataan hawshii, dabeedna hawl wada jira oo successful ah oo wasaaradduna dusha inaga ilaalinayso, inagula socoto, aynu meeshii ka soo saarno. Marka imika marka hawshan aa qabataan, dub baynu ugu noqon doonaa, degmooyinkiiba idinku tababari doontaan. Package dhanba oo isku jira oo plan-ka oo dhan ka kooban, operational plan baa ku jira, waxaa ku jira maxaa la social mobilizationkii, waxaa ku jira vaccine iyo supply-gii, wax walba, trainingkii sidaa u qabanayseen. Hawshii inagoo isla dhammaysanay waa inaad kula noqotaan gobolkii si aynu u xidhno. Markaa shaqo fiican baan.
Aynu DHMT-ga tagno, waxay la tahay inaad igu raacasaan Waa markii igu horreysay ee ay ka soo wada qayb galaan DPO-yada iyo DSMC-yadu. Waxay su-aashu tahay, maxaa baahidan maanta keenay? Waayahay, tii oo ay muhiim tahay goor walba in marka la qorsheynayo campaign lagu talagalo in si yani si tafatiran loo balaangareeyo, haddana waxaan u malaynayaa inaan isku raacsannahay maanta round two-ga soo socda ee NOPP-ga macro plan-kaa loogu talagalay, ujeeddada loo wada wadaajiyey ee loogu wada yeedhay inay ka qayb noqdaan DPO-yadu iyo DSMC-yadu waa baahi farsamo oo dheeraada. Deedna waxaynu rajaynaynaa in saddexdaa maalmood ay ka soo baxdo qorsho tafaytiran tii laga shidaal qaadanayo roundkii koowaad eaynu soo qabannay. Waxaynu ognahay sanadkan aynu joogno waxaynu soo qabannay iyo hal round. Way qorshaysnayd in ka badani, laakiin hal round baynu soo qabannay.
Wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ay weheliyaan maamulka magaalada Jigjiga iyo ganacsatada suuqii gubtay oo soo kormeeray suuqa kumeel gaadhka ee magaalada Jigjiga.
Maadaama dadka wixii yaraa ay maxay ahayd ay ku ganacsanayeen wax ka soo gaadheen oo maxay ahayd faraqabsiintii wax ku soo noqdeen, wax la siiyey, haddana inay guryihii kumeel gaarkaa helaan loo furo oo ganacsigoodii ay maxay si kumeel gaar u bilowdaan ayaa maxay ahayday hadda ay maraysaa. Booqashadan hadda maxay ahayday maanta loogu yimid waxa weeyaan inay la arko guryihii oon dhammaynay oo dhammaystiran oo maxay ahayday dadkii ay indhahooga saaraan, dowladduna ay aragto. Markaa taasoo ay naga caawinaysay dowladda hoose iyo maxay ahayday dowladda sare dhexe iyo maxay ahayd walba dowladda maxay ahayday kilalku aad bay u mahadsan yihiin. Markaa guddiga maxay ahayday sare maxay ahayday qaaraankii dhaqaalaha soo ururinayey. Marka waxaa hadda maraysaa in dadkii nin walba qolkiisii lagu wareejiyo. Guryaha officialka ee shaqaynayay waxay ahaayeen ilaa 420 ilaa 400 ugu yaraan ayay ahaayeen. Marka laba arrimood baan ku xalinaynaa taas. Kow, horta dad baa maxay ahayday waxoogay iska yar adigu jeeb buuraa oo dib u karaystay meelo ganacsiya, kuwaas weli waxbay naga caawinayaan oo dad ka tanaasul waa la helayaa. Waxaa jiray oo kale dad maxay ahayday guryaha gubtay afar ay iskugu furayd, marka kiina hal qol baan uga ogol lahay, inta ka soo hadhana wixii tirfid ahaa inaan ku buuxinayaan rabnaa insha Allah.
Ilaahayna loogu naqaca dabka uu Ilaahay noo keenay, Ilaaha Raxmaanku dabkuu noo keenay, dowladdeedana soo ag istaagtay ee hantidayadii naga burburtay 90% fadhiga noogu keentay, haddana guryo ay dhistay oo iyadu percentage keeska ku bixiso iyadu dhammaystirtay, haddana na soo gelisay. Marka waxaan leeyahay shalay iyo maanta waxay kala tahay habeen iyo dharaar. Dadka bila'aadanka ee bulshada joogaana inay xaqiiq intaa u ahaato ayaa muhiima. Qorshahayaga hididilahayagu waxay ahaayeen mashruuca iyo shaqadayda inaan ka shaqaysano. Maanta uma malaynayo horta kusii meelgaar way noo noqonaysaa, laakiin 100% dowladda oo sharaftale waxaan ka codsanayaa Taywaanka yagiina naloo dedejiyo.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa intaan hawada dib ugu kulmi doona, amaana Allah.